Stand by, stand by, waa soo galay.
Nabadoone.
Niyo Najiib gacan yaraan caadigan waay.
Ya.
Soo ma?
Markii la shamiiteynayo Aa lagu ciyaaray.
Iska dhigayo.
Laakiin waxba khaldanya.
Soo deji saaxiibka.
Cabsida ayaga ah, cabsida ayaga ah ilaah subxaana wa tacaala oo dadka mu'miniinta ah oo kula dardaarmayna waxaa fasiray Sayyidina Cumar radiallahu canhu ardaa.
Daawadayaal, gaarigan ayuu saaran yahay, waxaana dadka hortiisa bukaanada ee cilaajka soo booqday iyo sheekhaba hortooda uu sheegay ka caddeynayo inuu arrintaasi.
Saddex Cuthmaan,
Marka gaariga laga soo dejinayaa.
Cuthmaan ibn Cafaan iyo Cali ibn Abi Taalib. Aamusa laba halkaa u sheegayso anaa kala hadlaya.
Deemaha iyo kiiskan waxaa looga tanaasulayaa raaligelinta uu sheegay inuu arrinkan ka bixinayo.
Cabsida Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa fasiray Sayyidina Cali radiallahu canhu. Sayyidina Cali waxaa weeye khulafaa raashidiin.
Aaw Cali, aaw.
Khulafaa raashidiinta lagu sheegayna waa afar qof. Afarta waxaa weeye Abubakar,
Jib saba saba.
Cumar ibn Khataab, Cuthmaan ibn Cafaan, Cali ibn Abi Taalib.
Saba gey adayni.
Khulafada la sheegay waa afarta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayo wuu dardaarmay, wuxuu ka dardaarmay: fainahu man yacish minkum fasayara fiihi ikhtilaafan kathiira, وعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ. Aniga dabadooda cidii noolaata waxay arki doontaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ikhtilaafan kathiiran, khilaafka aad u fara badan, sida maanta adduunyada ay taagan tahay ama ay ka muuqato. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam
Daawadayaal, sida ujeedaan, ninkan Sheekh Jibriil waa nin
iyo kooxaha tirada badan Ee maaragtay maanta caalamka ka jirta.
maamulayay. Waa ninkii sheekha
Nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha looga badbaadi karaa.
Qiimihii wixiis waxaa lagu soo afjarayaa in
Wuxuu noo siiyey tilmaam ahaan uu siiyey, wuxuu yidhi: facalaykum bisunnati.
Bixiyo dadka hortooda.
Biyo soo saar. Biyo
Dhammaan
Sunnati khulafaa raashidiin, afarta khulafaa raashidiinta ah ee Ilaahi subxaana wa tacaala hanuuniyey, ee ayagana hanuunka Ilaahi subxaana wa tacaala sababta
raaligelinta.
Sunnada waa qabsada. Khulafaa saxaabada marka Abubakar Sidiiq, Cumar bn Khataab, Cuthmaan bn Cafaan, Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu. Taqwada marka waxaa fasiray Cali bn Abi Taalib, wuxuu ku fasiray afar shay. Taqwo waxaa la yidhahdaa waa alkhawfu min aljaliil, Ilaahi subxaana wa tacaala laga baqo.
Kitaabka Qur-aanka Ilaah subxaana wa tacaala soo dejiyey in maaragtay lagu camal falo, walqanaacatu bilqaliil, inta yar adduunyada Ilaahay ku siiyey aad ku qanacdo, walisticdaadu liyawmi raxiil, maalinka dambe loo wada socona inoo diyaargarow. Dhammaantaan marka waxaa la rabaa cabsida Ilaahi subxaanahu wa tacaala ee Sayidina Cali radiallahu canhu fasiray inaan faqiirnimo na waa nalaga rabaa. Saa darteeda marka hadalka ha dheeraado ama ha dhamaado, Carabtu waxay tidhahdaa: khayru kalaami maa qalla wadalla. Hadal waxaa khayr badan midka gaaban tusinaya macno weyn. Marka hadalkaaga hadduu dheeraato, hadduu gaabtaba, wuxuu kusoo dejimanayaa oo keliya Ilaah subxaana wa tacaala ina laga baqo. Oo waxyaabaha Ilaah subxaana wa tacaala ambiyada loogu dardaarmay ee Nabiga Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam iyo dadka mu'miniinta: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Hadalkii intaasaan maaragtaan ku koobaya insha Allahu tacaala. Waxaan gudagali doonaa biidni albaari barnaamijka halkaa u fadhina oo ah in maaragtay xarunta dheer lagu soo koobay walaalkeena Sheekh Nuureyn. Marka wixii kale macluumaad baan geli doona insha Allahu tacaala.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacda salaam, maalmahan xoogaa buuqbuuq baa jiray, wixii jira waa idiin caddaynay, waa ii sheegnay. Waxaa ka mid ahay shiikhan deriska nala ahay annaga xoogaa dhexdeena waa ka dhaceen, shiikhana maaragtay hadallo xoogaa ay ka tageen oo gaf ah, maadaama marka dadku dad ehela yahay, culimana aan nahay, sharcigii in laga soo celiya isla afgaranay oo wixii xal muslimiin meeshaas lagu waafajiyo, shiikhana uu maaragtay tanaasulaad ka bixiyo wixii uu geystay maaragtay problem xaggiisa ka yimid. Qof aan qalad gelayna habeertay ma lahan. Waxaan rabaa marka qof walba wax kasta waa dhici karaa, laakiin mar walba tanaasulaadka iyo maadaama annaga oo ah dad diin ku shaqaysto, diinkuna asiga naseexa ah, dadka inay isku naxariistaan, iskuna tanaasulaan. Marka shiikheena xafidahullah Sheekh Cabdullaahi Cumar Cabdoodo tashi fara badan iyo howlo fara badan markaan galnay, wuxuu nala qaatay in arrinkaas aan ka soo celino maxkamad iyo saldhig iyo dacwo iyo in macnaha xukun lagu rido. Wuu nala qaatay, wuuna naga yeelay. Taasna waa ugu mahad celinaynaa, maadaama maaragtay talada iyo maaragtay fikirka saliimka qofka kula qaata fikirkeeda waa mid taas waa ugu mahad celinayno. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo walaalkay Sheekh Nuur Bare Maxamed, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. Soomaalida waxay ku mamahdaa: carab iyo ilkaa isu dhow way gaaraan. Aniga sheekha isma gaarin, laakiin waa saka wax walboo dhaca oo walaalkaya ama qadarka oo insaan wax yara ku dhacay oo carabkiisa soo baxay ama uu soo xadayba, raali mar walbaan ka raali gelinayaa Sheekh Cabdullaahi Dowle, horteedana ku raali gelinayaa. Waxaan marka aan ku daro xaqada markaan soo galay, waxaan lahaa markuu sheekhu u daaweeyo ama ku kala gostaanba, laakiin waxaa ka fiican oo qalbiga fiican leh. Horta bulshada way siman tahay. Marka ugu horeysa bulshada waxay ku dadaalaan kalaamka Rabbi tabaaraka wa tacaala.
Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Wuxuu leeyahay xarig ilaahay wada qabsada, ha kala tegina. Aniga walaalkay saxaabada ridwaanullahi tacaala wuxuu khilaaf ka dhacay bacda geerida Nabiga sal allahu alayhi wasalam. Caaisha radiallahu canha waxay muxaarabo la gashay, dagaal la gashay Cali bin Abi Taalib waa xadiidkii wada ay ka dagaashay. Caaisha leeyahay ummahaat almu'miniina, culimada ay kiiskeedii qayb ka istaageen oo yidhahdeen waa saxaabada dagaashay, Ilaahay buu tahay shaqada. Maadaama saxaabada ay isgaareen, dadka xilliga joogana ay yihiin dad daciif ah oo waxaan nahay baan ognahay, inay isgaaraan waa laga maarmaan, waa la isgaaraan mar kasta. Sheekha khayr Allah siiyo, wuxuu hayaa uu shaqo fiican u hayaa ummaddan aad u jeedo. Shaqadaa mid lamidan annaga waan haynaa. Aan isla bara, anigu waxaan ahay madaxa cilaajka Shifaa Xadiis, waa cilaajka ugu horeeya sheekha. Fursada isxiyaan haleeli weysa cadowga aan la dagaalamayna waa ognahayba inuu yahay shaytaan. Shaytaankana waa ku xoreeyaa nafta. Waxaan la dagaalamayaa shaytaan iyo ibliis wixii la socdo.
Sug, sug, dhaaf, dhaaf, dhaaf.
Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa diinteena saafi ka dhigo. Qofka markuu qalbigiisa saaf yahay, yani wax walba u suuroobaya. Alaa fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa jasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada jasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Waxaase waa qalbiga. Qofka hadduu qalbiga ka jiran yahay, yani ma suuroobayso inuu ka daaweeyo. Marka aniga sheekha takhaatiirteeda nahay, labada khayr baan waana mahadsantihiin sida aadka u qiimaha badan ee waqtiga aan noo siiseen. Sheekhana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay raali qabo.
Bismillah. Waxaa weye, waxaa la jooga walaalkeena oo barra sheekana. Waxaa weye, bani aadamka qaladku ka dhaca, wuuna gafi karaa. Waxaa lagu waxyeelaa sabr lisaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan, maxay tahay waxaan maanta waddada uu ku taagan yahay Sheekh Nuurani waa waddo saxa, saacadda la taagan yahay iyo maxaaladda halkan aan fadhino waa waddo saxa. Maxaa yeelay waxaan oran karnaa waxaa la soo nooleynaya waa sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sunnada Nabiga haddaad maqasho waa xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam in la nooleeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa waxaa ka mid ahaa: low lam tudnibu ladahaba Allahu bikum walajaa biqawmin yudnibuuna fayastaghfiruuna Allaha tacaala. Low lam tudnibu, haddaynan dambaabi lahayn, ladahaba Allahu bikum, Ilaahi subxaanahu watacaala wuu ila tegi lahaa oo Ilaahay wuu halaagi lahaa, walajaa biqawmin, qowm Ilaahay la iman lahaa, yudnibuuna, dambaabaya, fayastaghfiruuna Allah, Ilahay dambi dhaaf weydiisanaya. Walaalka laba arrimood lagu socdaa, booqasho iyo raaligelin lagu socdaa. Waa ka qaadanaa raaligelinta 100%, waa ka aqbala raaligelintana. Waxaa Ilaah uga baryaa subxaana wa tacaala. Maasha Allah, baaraka Allah fiik, baaraka Allah fiik.
Waxaan Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacaala wadada ee aan ku sugannahay ee maaragta aaminsanahay inay tahay wadadii wanaagsanayd, inkastoo culimo kale naga xidhan ay sheegtay. Waxaan Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacaala innaga iyo ummadaas kale muslimiinta dhammaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala oo tawfiiqa oo waafajiyo insha Allahu tacaala. Marka aad baad u mahadsantihiin walaalkana. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo afraad oo kaa qaadanay raaligelinta iyo booqashada intaba. Waxaan ku leenahay qalbi furan iyo weji furan ku sugnaa insha Allahu tacaala.